Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaata wararka ugu dambeeya dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya sirdoonka diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kale maraakiibta dagaalka ee Midowga Yurub oo ku raad jooga dhaawaca Calidheere iyo halka la geynayo, iyadoo uu soo baxayo tuhun la xiriira in dalka dibadiisa loo qaadayo. Maxaa ka jira heeganta sare ee la geliyey ciidanka Eritrea inay tahay mid looga gol leeyahay sidii ay socdaal ugu soo gaari lahaayeen gudaha Soomaaliya? Xageesa ku dambeeyaan ciidamadii dalkaasi ku sugnaa ee xoogga dalka Soomaaliyeed? Gadiidka dagaalka iyo sidoo kale saanada ciidan ee ilaalada oo ah madaxda dowladda federaalku waa mid ku laba jibaaranta qalabka dagaal ee ay wataan ciidamada loo diray xoreynta Hiiraan iyo Galgaduud. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida iyo ra-iisul wasaaruhu ma la socdaan arrintaas? Xisaabtaasi see ma tahay mid ay fahansan yihiin? Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee looga soo horjeedo Muuse Biixi oo ka bilowday guud ahaan Somaliland, mucaaradka oo diyaarinaya ciidanka badbaado qaran loogu magacdarayo, dowladaha Itoobiya iyo Kenya oo wada qorshe ciidamadoodu ay si gaara uga howlgalayaan Soomaaliya xitaa haddii uu dhammaado waqtiga loogu talagalay in ciidanka ATMIS ay kaga baxaan Soomaaliya. Waxaan idiin haynaa hogaamiyaasha labada dowladood iyo tillaabooyinka fashilinta nabadgelyada Soomaaliya ee ay qaadayaan. Inta daawateen waa qeybo kamid a qodobada wararkeena. Daawada, kusoo dhawo wararkaasi wararka dhamaystira. Subscribe na saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee pagekana Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsanta daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilowno. Dowladaha Turkiga iyo sidoo kale Midowga Yurub ayaa sirdoonkooda diyaaradaha dagaalka iyo maraakiibta ku sugan xeebaha Soomaaliya waxay si rasmiya u bilaabeen baadigoobka Cali Dheere oo ah hafayeenka urur hubeysan oo kasoo horjeeda dowladda federaalka, kaasoo la tuhunsan yahay in la doonayo in loo qaado dalka dibadiisa iyadoo la adeegsanayo dhinaca badda. Waxa uu ku dhaawacmay dagaal ka dhacay aagga deegaanka Ceel Qooxle ee gobolka Hiiraan, sida ay xaqiijiyeen hay-adaha sirdoonka qaranka. Waxaa soconaya dadaaladii ugu dambeeyey islamarkaana lagu beegsanayo unugyada wadaadkan uu horjoogaha u ahaa. Sidoo kale Turkiga oo Soomaaliya ka caawinaya markan howlgallada qeybo kamida bartamaha Soomaaliya, islamarkaana diyaaradihiisa dagaalku ay ku jiraan hawada Jamhuuriyadda Federaalka, ayaa si rasmiya u bilaabay qorshaha ku aadan sidii loo beegsan lahaa wadaadkan haddii laisku dayo in dhaawiciisa loo dhaadhiciyo dhinaca wadanka Yemen. Sirdoonka Turkigu waxay saacadihii lasoo dhaafay ay si weyn u bilaabeen baadigoobka, iyagoo adeegsanaya qalabka isgaarsiinta iyo sidoo kale kaamirooyinka ku rakiban diyaaradaha waxbasaasa ee ku jira hawada sare, islamarkaana aynan dareemi karin isha biniaadanka. Waxay sidoo kale ay bilaabeen in ay roondo ka sameeyaan aagga badweynta Hindiya iyo badda Caasintaba. Maraakiibta dagaalka ee Midowga Yurub oo lagu wargeliyey in ay qabtaan guud ahaan wixii doonyo ah oo looga shakin karo in ay yihiin kuwo daabulaya qalab dagaal oo dalka soo galaya iyo in ay qaadayaan dhaawacyo. Dowladda Mareykanka ayaa si toosa ugu soo biirtay howlgallada Soomaaliya kadib markii ay dareentay in Mareykanku uu ku koobmay oo kaliya ilaalinta cutub gaara oo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya, kuwaas oo ay tababar siiyeen saraakiisha Mareykanka. Waxaana taasi ay abuurtay qalqal weyn oo soo wajahay dadka deegaano ka tirsan aagga la doonayo in la xoreeyo, maadaama Turkiga ay jiraan eedeymo kala duwan oo ku ogan oo ku aadan sida uu u wajaho howlgallada xagga cirka ee ka soconaya aagga ay degan yihiin Kurdiyiinta Syria, oo lagu eedeeyo Turkigu inuu si arxan daran u duqeeyo meelaha qaarkood, taas oo ah midda walwalka ku abuurtay bulshada, islamarkaana keentay in qeybo ka mid a qabaa'ilka dega halka ah ay kasoo horjeestaan in howlgalka bariga gobolka Galgaduud oo sii socdo. Eegan sare ayaa la geliyey ciidamada difaaca ee dalka Eritrea, iyadoo wararka soo baxaya ay tilmaamayaan in amarkii ugu dambeeyey uu bixiyey madaxweynaha dalkaasi Isaias Afwerki. Waxaana soo ifbaxaya inay jiraan arrimo Soomaaliya la xiriira, kuwaas oo loogu talagalay in cutubyada ciidanka iyo xagga difaacu ay u diyaargaroobaan. Howlgallada dheeraadka ah ee militariga dalka Eritrea oo dhowr jeer ka qeyb qaatay dagaalada waqooyiga Itoobiya ayaa hadda u weecanaya in ay ka howlgalaan Soomaaliya, iyagoo si madax bannaan ku gelaya gudaha Jamhuuriyadda Federaalka si ay u gacan siiyaan ciidamada SNA iyo kuwa dadka deegaanka, islamarkaana ay uga qeyb qaataan howlgallada xoreynta koonfurta iyo bartamaha. Ila xoogaal ah ayaa kusoo waramaya in madaxweyne Isaias Afwerki uu howlgelinayo kumanaan askari oo ka tirsan ciidamada qalabka sida, kadib markii ay.
Kulamo wada qaateen madaxweynaha dalkaas iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Abiy Axmed, sidoo kalena uu kulamadaasi siyaabo dadban uga qeybgalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Eritrea ayaa muddo waxay ku taamaysay in ay ka mid noqoto dalalka ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya, iyadoo sheegtay in ciidankeedu ay yihiin magambadayaal guud ahaanba daqiiqado gudahood kusoo afjaraya koox walba oo ku sugan gudaha ciidda Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa la filayaa in cutubyada ciidankaas ay qeyb kasoo noqdaan ciidanka militariga Soomaaliya ee ku jira xeryaha dalkaasi. Gaadiidka dagaal iyo saanada ciidan ee ay wataan ilaalada dowladda federaalka waxa ay ku laba jibaarantaa gaadiidka dagaal iyo agabka ciidan ee ay wataan ciidamada loo xilsaaray xoreynta Hiiraan iyo Galgaduud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah taliyaha ciidanka qalabka sida ma isku dayay inuu xisaabtaasi uu dib u saxo? Gaadiidka dagaal iyo saanada ciidan ee ay ku dagaal galayaan ciidamada ku sugan gobolka Hiiraan, Galgaduud waxaa u muuqataa in ay tahay mid ay ka badan tahay, islamarkaana ay ku laba jibaaranto mararka qaarkood askarta iyo saanada dagaal ee uu wato hal taliyo oo ku sugan magaalada Muqdisho. Arrintaas oo ah mid aan mas-uuliyad badan la iska saareen sixitaankeeda kuna godan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Gaadiidka dagaalka aan xabadu karin, islamarkaana ah kuwo loogu deeqay ciidamada militariga Soomaaliya inay haystaan ilaalo ilaalinaya mas-uul ku sugan Muqdisho oo mukayf u daaran yahay, waxay noqonaysaa mid niyadda ka jebinaysa ciidamada soo majeystayaasha ah ee lugta ku maraya duurka kuleylka badan ee gobolada Hiiraan iyo Galgaduud. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo soo jeediyey inuu dib u saxiid ku sameeyo habka qeexidda saanada dagaal iyo ilaalada ay wadanayaan askarta iyo saraakiisha dowladda federaalka ee ku sugan guryaha fooqyada ah ee ku yaala Muqdisho. Hubkan looma keenin inuu noqdo mid mukeyfka ag yaala, balse waxaa loogu talagalay inuu noqdo mid la jiirsiiyo goobaha jiidaha hore ah iyo aagaga ay difaacyada kaga jiraan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, si loogu jebiyo cadow walba oo isku daya inuu soo weeraro jamhuuriyadda, gaar ahaan ciidanka qalabka sida iyo aagaga ay ka howlgalaan. Balse mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ayaa u isticmaalay haban loogu talagelin. Agabyada lagu xiro qoryaha afkooda, islamarkaana shiishka ku habboon ee dadka qaarkood ay u yaqaaneen kunjiyadaha ama durbinka iyo agabyo kale, waxay ka mid yihiin qalabka loogu talagalay ciidanka difaaca hore ku jira, si aynan rasaastu kaga dhammaanin, islamarkaana aynan uga khasaarin miraha xabadaha ee ay doonayaan in ay la hor fadhiistaan cadow walba. Taasise ma dhicin, oo waxaad arkaysaa qoryaha xaragada loo wato ee lagu ilaaliyo madax ka tirsan dowladda federaalka, gaar ahaan shakhsiyaad aan muhiim ahayn oo qoryahooda ay ku rakiban yihiin kunjiyado. Taas ayaana loo soo jeedinayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, wasiirka wasaaradda difaaca Cabdulqaadir Maxamed Nuur iyo sidoo kale Jenaraal Odowaa in ay dib u sixid ku sameeyaan. Kadib go-aankii uu soo saaray golaha guurtida ee loogu cimaamaday muddo kordhinta loo sameeyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaa maanta guud ahaan dhaqdhaqaaq weyn laga dareemaya Somaliland, iyadoo mucaaradku ay aruurinayaan ciidan ay ugu magacdarayaan Badbaadada Somaliland, islamarkaana ka hortagaya tillaabo walba oo uu qaadayo madaxweyne Muuse. Ciidamadan ayaa lagu diyaarinayaa aaga kala duwan, iyadoo weliba la doonayo in dib loo soo celiyo dibadbaxyadii iyo dhaqdhaqaaqyadii mucaaradku ay ka wadeen magaalooyin kala duwan oo ka tirsan Somaliland. Ilaha lagu kalsoon yahay waxay xaqiijinayaan in xisbiga Wadani uu kicin doono qeybo kala duwan oo ka tirsan bulshada, iyadoo weliba la hubeyn doono ciidan hor istaaga muddo kordhintaasi. Golaha guurtida Somaliland waxa ay qaadeen tillaabo mucaaradku ay ku tilmaameen inay tahay mid aan laga fiirsan oo u baahnayd in laga fikiro, si dadka iyo sidoo kale deegaankaba aan dab loogu shidin. Mucaaradku dhowr jeer ayay isku dayeen in ay madaxweyne Muuse kacdoon dadweyne ay kaga tuuraan xilka, balse taasi uma suurtogelin. Ha yeeshee xilligan ayay ka rajo qabaan in ay dib u abaabulaan oo ay cimaamada saaraan sidii ay uga guuleysan lahaayeen madaxweyne Muuse. Muuse ayaa dabaal degay, islamarkaana tilmaamay in la gaaray waqtigii saxda ah Ee xukuumaddu ay kaga fekeri lahayd doorasho si saxa, waqti saxa ku dhacda. Dowladaha Itoobiya iyo Kenya ayaa waxay u xusul duubayaan sidii ciidankoodu ay kaga bixi lahaayeen liiska dalalka ciidamadoodu ay ka baxayaan 24-ka marka la gaaro sanadka 2024, iyadoo weliba labada dowladood mid walba hiba ay Midowga Afrika, Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobey ay u gudbisay in ay Soomaaliya la leedahay xuduud dheer oo u baahan cutubyo ilaaliya, iyo sidoo kale in ciidankoodu ay gacan weyn kasii geysan karaan nabadgelyada, xaqiijinta iyo taakuleynta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Labada dowladood waxay Midowga Afrika ay doonayaan in ay ka saxiixaan in la kordhiyo muddada ciidankooda, lagana dhigo waqti aan dhammaad lahayn si ay uga howlgalaan Soomaaliya, iyadoo weliba labada dal ay doonayaan inay helaan aag ka caagan dhaqdhaqaaqyada military, islamarkaana ka baxsan ciidda waddankooda, aaggaas oo ay fariisimo ka sameysanayaan ciidanka difaaca waddankooda, islamarkaana aynan soo geli karin oo aynan imaan karin ciidamada Soomaaliya ama cid kale oo military iyo shacab intaba ah. Itoobiya ayaa dooneysa inay ballaariso xuduudda ay la leedahay Soomaaliya, iyadoo xuduud ka sameysanaysa qeybo ka mid ah gobolada bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, halka Kenya sidoo kale iyana ay dooneyso inay koonfurta ka sameyso xuduudo cusub. Arrintaas ayaana la aaminsan yahay inay tahay mid khatar weyn keeni karta. Guud ahaan daawada, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanay Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nagu cusub tahay, subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kana Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsanta daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgelyo.